Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah isqabqabsi iyo buuq xooggan oo ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay aadeen dhinaca iyo Somaliland. Cabduqaadir Cali Firdhiye oo askartiisa gaarkaa ku amray in la hareereeyo guriga isimada dhaqanka ama guryaha isimada dhaqanka qaarkood iyo saraakiil la sheegay in laga shakisan yahay. Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabduqaadir Cali Firdhiye oo seefta gasha kala baxay xilli Somaliland ay saacadba saacadda ka dambeysa qaadayso tallaabo ay ku wiiqayso awoodda maamulka SSC Khaatumo. Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowladda dalka Kenya ay fududaynayso isku xirka mas-uuliyiinta Laasacaanood ka goosanaya iyo Somaliland? Maxaa sadana oo Kenya arrintan ugu jira? Waxaynu ku eegi doonaa warbixinteenna. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii waabeedma waxaa ka qayb noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulamo ka wada Maraykanka, madaxda uu la kulmay, waxyaabaha laga wada hadlay iyo ka hor safarkiisa dalka uu ka soo galay dhanka Maraykanka ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay kor usii kacaysa cabsida ku aadan in gebi ahaanba dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland uu waddada kusoo jiro. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli la filaya isaguna in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi u gaaro. Labada mas-uul marka ay Addis Ababa gaaraan, dal Carabeed ayay u safri doonaan, halkaasi oo la leeyahay waa la isugu tegi doonaa, waxaana laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay qayb ka tahay sidii looga hortegi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha la socda. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan iyana halkaasi kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo deg dega kadib markii Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadeen dekado ku yaala gudaha dalkaasi. Weerarada Sacuudiga iyo jawaabta ay bixiyeen iyo meelaha la beegsaday ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waabahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Buuq, jahawareer iyo weliba isqabqabsi xooggan ayaa waxuu ka taagan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool buuqa ka taagan inta badan uu la xiriiro arrimo ku saabsan burburka maamulkaasi. Mas-uuliyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ayaa la leeyahay waxa ay mari karaan dhinaca iyo Somaliland, iyadoo sidoo kale maamulka Firdhiye uu bilaabay sidii arrimahaasi loogu hortegi lahaa. Wararku waxay tilmaamayaan ilaa iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan maamulka Laasacaanood in haatanba ay u goosteen dhinaca Somaliland, balse Hargeysa maysan aadin ee waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaana la xaqiijiyey in ay tahay isku xiraha mas-uuliyiinta ka soo goosanaysa dhanka Laasacaanood, sidoo kalena aadaysa dhanka iyo Hargeysa. Inkastoo Soomaaliya iyo Kenya xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, haddana ay daris yihiin, haddana dowladda Kenya waxaa la arkayey bilihii ugu dambeeyey in ay si uun xiriir ula yeelatay dhanka iyo Somaliland. Waxaa xitaa dhowr jeer dhaqdhaqaaqyo xooggan jaaliyadda Somaliland ay ka sameeyeen magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya. Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo magaalada Laascaanood ku sugan ayaa la sheegay inuu ku amray ciidamadiisa gaarka ah in la tago guryaha xildhibaano, wasiiro iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo la leeyahay waxay gacansaar la leeyihiin dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in mas-uuliyiinta iyo samada dhaqanka qaarkood xabsi guri laga dhigay. Saddexdan xildhibaan ayaana ilaa iyo haatan la xaqiijinayaa in ay mareen dhinaca Somaliland, inkastoo Hargeysa aysan ka degin, laakiin waxaa xoguhu tilmaamayaan in marka loo eego qaabka waqti xaadirkan ay wax ku socdaan ay u badan tahay In xildhibaanadan lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tan iyo markii Fahiimo Yuusuf Quuje ay u goysay dhanka Hargeysa, dhowr jeer ayay barteeda Facebook soo dhigtay in reer SSC Khaatumo dhammaantood ay soo aadi doonaan dhanka iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaana haatan waxay u muuqataa mid rumoobaysa, sababtoo ah kala furfur xooggan ayaa ku socda maamulka SSC Khaatumo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulamo ka wada Maraykanka, waxa uuna la kulmay madax kala duwan uu qayb ka yahay senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, iyadoo arrimaha laga wada hadlay qayb ka tahay xiriirka Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey muujinayey baahida iyo abateedku u hayo in Somaliland ay xiriir Maraykanku wada yeeshaan, waxaana Maraykanku qayb ka yahay dalalka doonaya inay isticmaalaan saldhigga ku yaalla Berbera. Xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in wasiirku uu la kulmay mas-uuliyiin midigta fog ah, kuwaasi oo dhanka Israel u janjeera, iyada oo laga wada hadlay arrimo ku saabsan sidii Koongareeska Maraykanka loo horgeyn lahaa qaraar Senator Ted Cruz uu horboodayo, kaasoo la doonayo in Maraykanku uu ku aqoonsado Somaliland. Waxaa sidoo kale arrimaha shakiga dhalinaya qayb ka ah qaabka uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku tegey magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, maadaama muwaadiniinta Soomaaliya ka imaanaya dhammaantood banal uu saaran yahay ama xayiraad dhanka viisaha lagu soo rogay in dadka ka imaanaya dalal ay ku jiraan Soomaaliya aysan tegi karin dhanka iyo Maraykanka. Waxaa warbaahinta Somaliland ay leedahay Maraykanku wuxuu ogolaaday dadka dowladda u shaqeeya, diblomaasiyiinta, madaxda iyo shaqaalaha dowladda xitaa in baasaboorka Somaliland ay ku tegi karaan gudaha Maraykanka, oo viisaha waxaa lagu siinaya weliba qaab online ah. Tani oo ka dhigan in Maraykanku uu muddo 35 sano ah kadib kala saarayo arrimaha socdaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah oo Somaliland u soo hoyatay. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir ayaa wararku waxay tilmaamayaan kahor inta uusanba soo gaarin dalka Maraykanka inuu ka soo tagay Buenos Aires, dalka Argentina ah. Argentina ayaa kana ka mid ah dalalka laga cabsi qabay inay aqoonsadaan Somaliland. Arrintan oo noqotay in xukuumadda Muqdisho haatan ay bilowday inay si toos ula xiriirto dhanka iyo dowladda Argentina. Dhinaca kalena, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan Itoobiya xilli la filaya halkaas isna inuu gaaro ama ay suuragal tahay in madaxweynaha Somaliland isna uu Addis Ababa lagu soo dhoweeyo. Labada dhinac ayaa la sheegay inay u gudbi doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu wadaagi doono xogo iyo macluumaad ku saabsan qaabka loogu hortegi karo isballaarinta dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo xitaa aysan raalli ka ahayn dowladaha Israa'il iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa wararku sidoo kale sheegayaan in Puntland halkaasi dhaqaalo lagu yaboohi doono, tan oo ka dhigan in dhaqaalihii hore loo siiyey Somaliland ee ka yimid dhanka Imaaraadka Carabta iyo Israel mid lamid ah la siin doono Puntland oo ciidamadeedu mushaar la'aan ay yihiin, taas oo ay ka faa'iidaysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, magaalada Xudayda oo dhacda gobolka Xadramowd ee dalka Yeman waxaa saacadihii lasoo dhaafay duqaysay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo ka jawaabaysa go'doominta xeebaheeda lagu hayo ama dekedaheeda iyo in Xuutiyiintu ay dhowr jeer weeraro ku qaadeen xarumaha saliidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Ilaa haatan Xuutiga jawaabtiisa ayaa la sugayaa, iyadoo la leeyahay khasaarooyin xooggan ayaa jira. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamkana. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qeybaha aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Maalinle TV. Nabadgelyo.